Shirkadda dhinaca ganacsiga cadarada ee Alxarameyn Perfumes Company ayaa waxa ay magaalada Hargeysa, gaar ahaana carwada Hotel Guuleed ee Rabadaan Basaar loogu magacdaray, ay ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan ee cadarada. Waxaanay halkaasi ka sheegeen mas-uuliyiinta Alxarameyn Company inay wakhtigan samayn doonaan qiimo dhimis inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaana waxa ay macaamiishooda ugu bushaareeyeen inay ka faa'iidaystaan inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan dhammaanba xarumaha Alxaramayn Perfumes Company ay ku leeyihiin dalka Somaliland. Halkaana waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda cadarada ee Alxaramayn, waxaana Bulsha TV uga warramay halkan waxa ay ku soo bandhigeen iyo siday uga qayb qaadanayaan carwada Rabadaan. Waxaanu yidhi:
Bulsha TV aad baan ugu mahadnaq. Waxaanu dadka u samaynay doorkan, waxaanu kasoo qayb galnay Rabadaan Basaar, Guuleed Hotel, haddaan annagoo ah tiimka Alxarameyn Perfumes. Discountadan dadka u samaynay waxaa u dhexeeyaan 30% ilaa 60%. Marka waa chance weyn, waa cadaradii Alxarameyn oo waa original. Bulshadu aad ayay noogu taqaanaa cadarada originalka. Marka xarumaha iyaga iyo Hotel Guuleed labadaba waad ka helaysaan. Marka shaqaale idiin jajaban oo shaqada u heelan ayaa jooga. Sidoo kale waxyaabaha laydiin samaynaya waxaa ka mid a, tusaale ahaan, discountku aad ayuu ballaaran yahay. Itemska qaarkood ba haddaad saddex midh iibsato, discountku wuu sii badanayaa. Haddaad iibsato shan midhna, waxaa laga yaabaa in 50% wax ka badan aad hesho. Marka bulshada waan soo dhaweynaynaa, customerskayga dhammaantood waxaan leenahay waa Alxarameyn Perfumes oo idinka baaqisa Hotel Guuleed, soo dhawaada ayaan leenahay. Welcome, gamcaha soo dhawaada.
Qiimo dhimistuna waa 15 cisho way soconaysaa, soo maaha, intaa ay bisha Rabadaan ka harsan?
Haa, intaa bisha Rabadaan ka harsan bay soconaysaa. Waxaa laga bilaabayaa maanta oo ay bishu tahay 21-ka May ilaa iyo ciidda. Marka insha Allah waxaan leenahay chanceka ka faa'iidaysta, soo gaadha, soo dhawaada, soo dhaqsada ayaan leenahay.
Waxay cadaradaynu hayno qaar ka mida dadweynahayna daawanaya Bulsha TV, bal hadda uga warran cadarada udgoon ee ay keento Alxarameyn Perfumes Company.
Cadaradaanu hayno waxaa ka mid a waa kan, waa Majmuucat Alcarab baa la yidhahdaa. Waa sad wuxuu ka kooban yahay saddex. Marka waa cuudadkii, waa original. Hadda waxaan ku samaynay qiimo dhimis aad u weyn. Qiimahoodu markii hore wuxuu ahaa $110, hadda 65 keliya ayaa la siinaya. Waa chance weyn, waana cadaro original ah. Waxyaabaha kaleenu hayno waxaa ka mid a Haaruun Macruuf, waa Arbanist gift set. Aad ayaa loo yaqaanaa. Waxa uu ka kooban yahay, waa cadarka gift setka ee Hargeysa la bixiyo kuwooda ugu qaalisan uguna caansan. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid a markaa waa cadarkii, waxa uu ka kooban yahay body lotionkii iyo deodorantkiisii iyo tuwaalkii. Marka waa cadar aad u caana, ummadduna aad iyo aad u jeceshahay. Waxyaabaha kalenu hayno waxaa ka mid a cuudadkiibaa ka mid a oo iyaguna nooc kuwii la shidayay ah, 36kii oo kuwo iyaguna aad u wanaagsana. Haa, body mistigii ayaa iyaguna ka mid a oo kuwii marka la maydho kabacdi la marsanayay ah. Waxaa ka mid a deodorantadii ama kuwii naqaska oo loo isticmaalayo dhididka iyo waxyaabaha kale aanu hayno waxaa ka mid a soofiyooyinkii, cadaradii oilka ahaa oo kuwoodii aadka u qaaliga ahaa oo qiimo dhimis aad u fiican lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah small itemskii oo ah kuwii loo isticmaalayay gacmaha iyo marka la weysaysto, iyagoo dhowr nooc ayaanu haynaa iyagana. Marka wuu badan yahay. Waxaanu haynaa spraygii, body spraygii, body mistigii, premier categorygii, dhammaantood waanu haynaa. Markaa soo dhawaada ayaan leenahay customer.
Adigoo ka faa'iidaysanaya Bulsha TV, Alxarameyn Perfumes Company bal hadda xarumaheeda waad tilmaami kartaa. Waxaa kaloo aad ka faa'iidaysan kartaa inaad 15-ka cisho aad u samayseen qiimo dhimis ballaadhan dadweynaha dee ama saa'imiinta ama sooman ama ciidka ay fooda nagu soo hayso ay ka faa'iidaysanaya xagga cadarada udgoon. Fariinta aad dirayso adigoo soo koobaya.
Bulshada fariintaan u diraya waxay tahay, kolley Alxarameyn in badan bay ayaanu usoo adeeganay. Waxaan leeyahay waa Rabadaan, 15-ka dambe ayay soconaysaa. Qiimo dhimistii ugu badnayd oo ilaa 60%, 30% ilaa 60% ayaa loo sameeyey. Waxyaabahan markaa dadka ugu bishaareeyana waxaa ka mid ah cadar kasta iyo qiimo kasta ayaad naga helisaa. Markaa soo dhawaada ayaan leenahay. Kolley awlaad jacayl dhale, awlaad jacayl dhale udugaad ka garataa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.